Nafaqadarradu waxay saameyn aad u ballaadhan ku leedahay bulshadeenna, taasoo ka soo bilaabata dhalashada ilmaha, waxayna saamaysaa korriinka ilmaha ilaa ay sababto dhimasho. Sidoo kale waxay saameyn weyn ku leedahay hoos u dhaca dhaqaalaha ee bulshadeenna. Haddaba xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida oo la kaashanaya hay-adda UNICEF ayaa tababar u qabtay shaqaalaha warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida. Tababarkan ayaa ah mid kor loogu qaadayo fahanka nafaqadarrada iyo saameynta ay ku yeelanayso bulshada ee dhanka koritaanka qofka iyo garaadkiisaba iyo weliba dhaqaalaha dalka. Waxaana loo qabtay weriyaasha ka shaqeeya warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa tababarkan furay Cumar Axmed Cabdi, ka socday xafiiska caafimaadka ahna mas-uulka waaxda nafaqada, waxauna ka hadlay ujeeddada tababarkani.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha warbaahinta kala gedisan ee deegaanka ka howlgasha, shaqaalaheeda ka soo qayb galay tababarkan. Aniga shakhsiyan iyo anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska caafimaadka, waxaa farxad weyn ii ah in aan furo tababarkan nafaqada ee loogu talagalay in lagu tababaro shaqaalaha warbaahinta ee deegaankeenna iyo tan maxalliga ah. Tababarkan oo ujeeddadiisu ay tahay in lagu wacyigeliyo, laguna baraarujiyo, laguna tababaro xaaladda nafaqadarradu ay ka marayso deegaankeenna, isla markaana aan u dhimi lahayn, hoosna loogu dhigi lahaa nafaqadarrada. Nafaqadarradu maadaama ay saameyn weyn ku leedahay bulshadeenna, haddii ay tahay garaad ahaan, haddii ay tahay muuq ahaanba, warbaahintuna waxay ka mid tahay lafdhabarta gaadhsiin karta qaabkii loo dhimi lahaa ama xeeladii lagu dhimi lahaa nafaqadarrada.
Dhankiisa Cabdi Faqdiid oo ah sargaalka nafaqada ee hay-adda UNICEF ayaa ka warramay ahmiyadda adeegsiga warbaahinta ee dhanka wacyigelinta bulshada.
Taabtay in haddii qaybta warbaahintu shaqo adag bay bulshada u haysaa, caalamkuna wuuse soo badbedelay, heer waxaa la marayaa dadku ay warbaahinta ku tiirsan yihiin wixii fariin ah iyo wixii warbixina, wax walba oo ahaado. Marka haddayna warbaahintu ka qayb qaadanin nafaqada heerka ay taagan tahay maanta, waxba iskama bedeli karo. Wuxuuse wax iska bedeli karaa haddii warbaahintu ay roolkoodu iyo doorkoodu ay ciyaaraan, bulshadana ay gaadhsiiyaan warka saxda ah ee la xidhiidha nafaqada. Bulshada maanta waxaa gaadhaya, maadaama uu warbaahintu nin walba adeegsanayo, fariimo khaldan baa gaadhaya. Marka waxaan doonaynaa inaan la dagaalano fariimaha khaldan, uguna bedelo fariimaha saxda ah ay tahay hooyada maanta miyiga joogta, hooyada magaalada joogta, siday u xanaanan lahayd nafteeda kow, lambar laban ay u xanaanan lahayd ilmaha ay dhashay. Waxa ugu muhiimsan ee nafaqada ee ugu nugulla waa labadaas weeye.
Tababarada noocani ah ayaa la filayaa inay wax weyn ka bedeli doonaan fahanka guud ee laga haysto nafaqadarrada, waxyaabaha keena iyo sidii loola tacaali lahaa. Waxa uuna ku soo beegmayaa tababarkani xilli nafaqadarradu ay aada ugu baahsan tahay bulshadeenna, una baahan tahay in si wadajir ah loola tacaalo. Isku soo wada duba, tababaradan ayaa loo qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo looga gol leeyahay in faham buuxa laga qaato nafaqadarrada waxa ay tahay iyo sidii loo yarayn lahaa. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.